Shalay dadkii ugu qaylada badnaa Madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa. Maanta marka ma dhihi kariyo kursigu waa macan yahay, waa iska sii joogaa. Waa ognahay inuu macan yahay, laakiin sababta loo sameeyey muddo xilada xilhayntu inay kooban tahay ayaa taas ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey shirka la filayo 1da bisha Febraayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliya isugu imanayaan ayaa weli calaamad su-aal la saaraya sida isdiidooyinka ay u taagan yihiin iyo weliba qodobada dhinacyadu ay isku hayaan oo weli xal aan laga gaarin. Arrinta doorashada iyo weliba dhammaystirka dastuurka ee wax kabeddelku ku sameeyey Xasan Sheikh ayaana mucaaradku ay diidan yihiin, isagana weli waa uu ku adkaysanaya tallaabada uu qaaday. Haddaba waxaanu idiinaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba waxa la filan karo, iyadoo qeybta dambena aan idiin soo gudbin doono hogaamiyaha cusub ee Soomaaliya madaxweynaha ka noqon doona ee Ibraahim Traore lagu tilmaamay oo kale inuu yahay ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu kaga hadlayaa xaaladda dalka, sida dhalinyaradu ay kaalintooda u qaadan karaan Soomaaliya iyo weliba badbaadinteeda, iyo weliba kheyraadka dalka oo uu tilmaamay in dalal shisheeye ay ka faa'iideystaan halka dadkii Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin. Arrimahaas ayaan falanqeynta iyo faahfaahinada idiin haynaayey, u diyaar garooba. Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin, taariikhda ay ku beegan tahay 26-ka Janaayo 2026. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Waxaa ka soconaysa qabanqaabada shirweynaha dowladda federaalka ee iclaamisay ee xaaladda kala guurka siyaasadeed looga hadlayo, 1da bisha Febraayona dhici doona. Haddaba guddi laba dhinac ka kooban oo ay kala hogaaminayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaana shir ku yeelanaya magaalada Muqdisho dhowaan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in guddiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Cabdulaahi Carab, halka wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalim uu dhinaca dowladda federaalka hogaaminayo. Kulan ay yeelan doonaan sida la sheegay labada guddi oo ay ka arrinsan doonaan habsamo socodka shirkan 1da bisha Febraayo dhici doona iyo ajandaha laga hadli doono. Mucaaradka waxay diidan yihiin in doorasho aan wadar ogol lagu ahayn dalka aan laga qabanin waxaan ahayn iyo wax kabeddelka dastuurka oo ay u arkaan qodobada dhiman ee Xasan Sheekh uu doonayo in ay joojiyaan ayaana ay mucaaradka soo jeedinayaan, laakiin dheg jalaq looma siinayo arrintooda. Waxyaabaha soo kordhay ayaa ah in mucaaradku ay shuruudo adag ku xiri doonaan marka shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo la isoo hor fadhiisto. Waxaana adkaan doonta baa layidhi in kabiirada siyaasadeed ee Golaha Mustaqbalka sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo weliba xubno kale ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hor fadhiistaan. Bal aan ogaano qabanqaabada shirka ka socda Muqdisho iyo halka uu ku dambeeyo. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa waraysi laga qaaday Ibraahim Tarooraha cusub ee Soomaaliya haddii xilkeeda loo doorto wax badan qaban kara. Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte oo ah murashax madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira, wuxuuna ka hadlayaa sidoo kale in la isku qasbanaan doono ilaa awood muuqata ay dowladnimada Soomaaliya yeelanayso ama mucaaradka ay yeelanayaan in la isa soo hor fadhiisto oo dhinacyada isdiidan ay ka wada hadlaan waxyaabaha xaaladda dalka quseeya. Wuxuu sheegayaa Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre in ay ku qasban yihiin inay isa soo hor fadhiistaan. Cabdiraxmaan Caynte ayaa ka hadlaya xaaladda guud ee dalka. Waraysi xasaasi uu bixiyey ninkan dhallinyarada ah oo loo arko aqoon-yahan dalka samata bixin kara, aan idinku duwo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waa mahadsan tahay walaalkay, adiga iyo tiimkaagaba. Xisbiga Xaqsoor aasaaskiisu muddo sanad ka badan ayuu socday, waxaana aasaastay dad fara badan oo 110 qof ka badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo gudaha ka kala yimid oo aasaasayaal ka ah. Waxaan is leenahay xisbiyada kale waxaa uga duwan tihiin aasaaska xisbiga aadaa loo soo adkeeyay dhismihiisa, xeerarkiisa, sharciyadiisa, golayaashiisa, waqtigaa la geliyey, waa laga soo fekeray. Natiijaduna waxay noqotay in xisbi siyaasadeed ku dhisan aragti la dhiso. Annaka aragtida aan ku dhisannahay way sahlan tahay. Waxaan aaminsannahay xudunta Mashaakilka ummadda Soomaaliyeed haysta inay tahay cadaalad darro ayaan aaminsannahay, ayada inay tahay sababta wax walboo kaloo aan arkayno. Haddaan cadaalad darrada lasoo daaweyna, saameynta ka dhalata cadaalad darrada oo ah amni darro, siyaasadda in lagu kala tagsan yahay, dhaqaale xumo, siyaasaddeena arrimaha dibadda inay wareersan tahay, waxaasoo dhan waxaan u aragnaa inay tahay saameyn ka dhalatay sababta oo ah cadaalad darro. Xisbigana saasaan magaca Xaqsoorna u qaadan, qadiyaddaasaan ku dhisannahay.
Waa tahay. Markii aad aas-aasteen oo aad ku dhawaaqdeen, dadku waxay lahaayeen Villa Soomaaliya wadata oo ay malxiis u yihiin. Hadda laftirkeeda xanaa soo baxaysa oo ah inaad axsaab kale ku biiri rabtaan. Maxaa ka jira arrintaas?
Reer Xamarka waxay ku mahmahaan lagu xanto lagu xasuustaa ka horeyso. Horta in lagu xanto naftirkeeda waa wax fiican markaa siyaasadda ku jirto oo warkaada la hayo. Waa run oo dadku maalinba waxbaa laysku xamanaya. Xisbigan xisbi madax bannaan waaye, dad Soomaaliyeeda iska leh, qadiyad iyo mabaadi uu ku dhisan yahay, golayaaluu leeyahay. Golaha deegaanka doorashadiisa waa rabnay inaan ka qayb galno, waa isdiiwaan gelinay, waqti aad u fara badanaan gelinay. Waxaan ka mid ahayn dhowr xisbi oo waqti geliyay inay daraaseeyaan xeerarka iyo sharciyada doorashada, kadibna tabashooyinka aan ka qabnay si niyad wanaag ah waxaan ugu gudbinay dowladda. Waxaan niri intaanu tabashaan ka qabnaa xeerarka, haddii tabashooyinkan la saxo waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno golaha deegaanka. Sababta aan rabnayna waxaan aaminsanayn doorashadu qof codku waa meeshay cadaaladda ka bilaabato, cadaalad darrana waa doorasho dadban. Marka mabda'eenna un baan rabnay inaan hirgelino. Ayaan darra dowladdii baa tabashooyinkeenii intay ballan qaaday inay wax ka qabato oo saxdo oo ayay ka baaqsatay oo sixi weyday. Markay sixi weydana ummadda Soomaalida waxaan ku qasbanaanay inaanu caddayno inaanan ka qayb galaynin. Weli waxaan taagannahay haddii xeerarka doorashada tabashooyinka laga qabo la saxo oo doorasho lagu oo cadaalad ah oo qof iyo cod ah la gaari karaba waqtiba loo hayo, annagu dadka rabaan kow ka nahay. Waxaa kuu soo haray jihada siyaasadda. Annagu dabcan xisbi siyaasadeed waxaan u samaysanay inaan doorashada ka qayb galno, aan siyaasadda kaga qayb galno. Waa ka qayb geli doonaa, sifadaan rabnaa aan uga qayb galno. Taasna go-aankeeda wuxuu u yaalaa golayaasha xisbiga ayaa gaari doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay. Haddii aan intaas ugu gudubno, dalku xaalado kala duwan ayuu wajahayaa. Arrintii midnimada culeys weynaa ka jira. Waxaan ogeyn Somaliland waxa ay sheegtay inay ictiraaf ka heshay kayaanka Yuhuudda. Balse guud xaaladda dalka iyo khatartaas ku gadaaman midnimada dalka iyo sida ay dowladda u wajahayso markii arrintaas ay soo baxday, aragtidaada?
Arrintaas aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland dhowr qodob aan ka dhihi lahaa. Midda koowaad, runtii waxaan aan isleeyahay muddada 35-ka sana ah oo Somaliland ay ictiraafka raadinaysa waxaan maanta kusoo beegay, waxaan isleeyahay waxaa qeyb weyn ka ah siyaasadda adduunka iyo burburka ku yimid xeerarkii adduunka iyo kala dambeyntii oo ay hadda sahlanaatay dowlad walba dowladday rabto ay ka awood badan tahay inay ku xadgudubto ayaa horta saldhig u ah. Waxaa kaloo oo qodobka labaad oo isna taas aan ka liidan waxaa waaye midnimada dalku halku dhig ma aha, waa habdhaqan. Ayaan daro dowladihii Xamar isaga dambeeyey 25-ka sano lasoo dhaafay midnimada si halku dhigahay inta badan uga hadli jireen ama uga shaqayn jireen, habdhaqankeedii lama imaan. Habdhaqanka waxaa kow ka ah muwaadinnimadu waxa marka lasoo koobo waa in loo sinaadaa xuquuqda iyo waajibaadka, waa in loo sinaadaa maaragtay dhibka iyo dheefta, waa in loo sinaadaa muxuu ahaa wax walba oo muwaadinka uu dowladnimada ku leeyahay. Ayaan darada dhacday waxay tahay looma sinna, dhibka nadadu u badan yahay, dheeftana dadaa qaata. Inta xilalka haysata iyo inta xigtadooda ah ayaa xilalka iyo xoolaha iyo dheefta qaadata, xuquuqda ayagaa qaata, waajibaadka iyo dhibkana wuxuu soo aadaa inta aan haysan. Taas intay jirto waxay abuureysaa jawi kala tag, jawi dhantaalaya midnimada dalka. Iska daa Somaliland oo muddo 35 sano ah sheeganaysay gooni goosadka, dowlad goboleedyadii kale ayaa hadda waxay taagan yihiin cirif ay ku dhowdahay inay ayaguna dhahan dalka waa ka go'nay. Taasna waxaan isleeyahay waxaa abuuraya jawiga dalka ka jira oo siyaasadeed. Haddaan jawigaas wax laga bedelin, midnimadu waxay noqonaysaa halkudhig lagu celceliyo, halkudhigna waxba ma bedeli
Waa tahay. Khilaafaadka gudaha iyo xaaladaha taagan waan usoo laabanaynaa. Arrinta maxaa sababay in Israa'iil oo aanan isku aag ku aalin ay ku dhiiraa inay nagu soo xadgudbaan?
Dhowr sababood. Kow, horta Israa'iil waa dowlad go'doon ah 3dii sano lasoo dhaafay adduunka oo dhan ka go'doonsan, xasuuqii ay ka geysatay ilaa haddana ka wado Gaza markii la fiiriyo. Waa dowlad ku suntan gumaysi iyo gumaad ay ku suntan tahay. Madaxdeedu oo Netanyahu ugu horeeyo meelo badan oo adduunka hama tegi karo, xataa diyaarad kuma dulmari karo. Marka dowladdaas saasa waxay 3dii sano lasoo dhaafay calanka Israa'iil Maraykan ka bilaabo ilaa ay cirifka ugu shisheeya adduunka waa la gubayay. Waxay u baahdeen inay helaan buqcad yar oo ay bal arkaan in calankooda loo dabaaldego oo laga soo dhoweeyo. Waxay arkeen marka maamulka Somaliland oo asaguna si meelow ka baxa inta waaye is yiri bal dowladdaas go'doonka ah oo naflacaariga ah wax ku darso. Marka laba go'doon ah horta is heshay meeshaasay horta ay tan koobaad ka dhalataa la dhihi karaa. Israa'iilna waa la ogyahay dowlad hadda sharci iyo kala dambeyn ilaalisa maaha. Taas waa qodob. Arrinta labaad waxaa waaye 2024 bishii January waa tii is-afgarad Etoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen. Is-afgaradkaas wuxuu yoolbaar u ahaa dalal fara badan oo Israa'iil ay ka mid tahay in ay yoolbaar ku sameeyaan xagee jilacsan oo horta laga geli karaa adduunka. Arrinta saddexaad waxay tahay Israa'iil iyo dalal ka tirsan gacanka Carbeed oo waxaa jira iska kaashanaya in caalamka Islaamka ay ka abuuraan kooxo gooni goosad ah oo ay markaas u isticmaalaan dowladahooda si ay dowladahaas ugu khasbaan inay ka qayb galaan waxa loo yaqaano heshiiska Ibraahimiga ay ka mid noqdaan. Mashruucaas Yemen uu ka socdaa, Libiya uu ka socdaa, Suudaan uu ka socdaa, Soomaaliya hadda la keenay, Syria oo ah ay Israa'iil ka bilowday. Waa mashruuc aad u weyn oo Israa'iil ay wado, hadafkiisuna yahay in ay kooxo gooni goosad ah oo ayada daacad u ah dalalka Carabta Islaamka ay ka samayso. Dowlado Carab ah ayaana ku gacan siiya arrintaas.
Waa tahay, waxaad sheegtay 2024-tii kiiska Etoobiya inuu ahaay yoolbaar lagu raadinayay goljilacda Soomaaliya si loo soo dhiirado. Ma Etoobiya waxaa kala shaqeynaysaad aaminsantihiin Israa'iil kiiskaas?
Maya, Israa'iil dabcan waxay qiimeyneysay xagee ay ka fulin kartaa mashruuceeda abuurista kooxaha gooni goosadyada ah ee adduunka ka jira, axis of secession, adduunka dhan wadamada Carabta meelo badan ay ka sameysay sidaan sheegay. Marka waxay aragtay meeshan inay tahay meel jilacsan oo lasoo aadi karo ayay aragtay. Dabcan dee isafgaradkaas markii dambo waxaa lagu guuleystay in laga Etoobiya ay inkastoo aysan si qayaxan uga laaban, laakiin si aan qayaxnayn inay uga laabato. Waa lagu guuleystay taas oo diblomaasiyaddii iyo dagaalkii la galay runtii waxbuu taray. Itoobiyana waxaa u caddaatay inaysan hadda si sahlan noogu soo dhiiran karin, laakiin Israa'iil ishay ku haysay. Waxaana dhici kartaba haddii ay hirgeli lahayd taas inay dalalka ugu horreeya aqoonsada ka mid ahaan lahayd.
Waa tahay, tan iyo markii uu soo ifbaxay arrinta ictiraafka Somaliland, hadda muddo bil ku dhawaa laga joogaa, sidee dowladda u maareysay diblomaasiyad ahaan iyo arrimihii gudaha ee aad ka sheekaysay in ay sabab u ahaayeen marka qaar marka si loo fiiriyo in waxan ay dhacaan, sidee u maareysay dowladda?
Horta tan siday u maareysa intaan la fiirin, anu waxaan ku jira guddigii difaaca madax banaanida ee 2024-kii madaxweynuhu magacaabay. Hawsheenu markay dhamaatay annaga warbixin qoraal ahaan dowladda u gudbinay. Warbixintaas waxaa ku jira talooyin, saddex tala ugu waaweyneyd. Midda ugu muhiimsan oo ugu horeysa waxay ahayd in aad dowladdu uga shaqeyso midnimada gudaha dalka oo ayna ka fogaato wax alla wixii keeni kara in siyaasiyan dadku kala fogaadaan. Waxa ayaan darro ah ayadoo hawshii Etoobiya ay socoto ayay xukuumaddu waxay ka shaqaysay in ay bilowdo mashaariic ummadda kala fogeynaysa siyaasiyan. Dastuurkaa ka mid a qaabkay u abaartay, waxaa ka mid a doorashadan oo aan xeerkeeda iyo xeer beegtideedaba aan heshiis laga ahayn inay ka shaqayso. Waxaasoo dhan waxay keeneen in gudaha maarata safkii gudaha oo loo baahnaa inuu xoogeyso inuu maarata inuu jilco. Hadda dowladdu jawaabta ay ka bixisay arrinta Israa'iil aad bay u fiican tahay diblomaasiyan, dadaalka la sameeyey, inkastoo marar fara badan aan ku fakarno dalal masaalixdooda ka arka inay noo soo gurmadaan, haddana kuwii unbaa haddana noo soo gurmaday, laakiin dowladduna way ku ammaanan tahay shaqada ay ka qabatay. Waxa muhiimka waxay tahay maalin walba ma falcelin baan ku jiraynaa mase annagaa gacanta horta la horumarayna oo ka fogaanayna wixii keeni kara marka horeba ummaddu inay kala irdhowdo? Ani waxaa ii muuqata marka taas ah weli madaxda dowladda federaalka ah in aysan ku baraarugin xajmiga ay leedahay halista soo food saaraysa midnimada dalka.
Taasna waxaa astaan u ah waxay weli ka shaqaynayaan wax ummadda sii kala fogeynaya.
Waa tahay. Waxaad ii sheegtay inaad kamid ahayd guddi oo loo xilsaaray in ay ka shaqeeyaan difaaca midnimada dalka xilligii ay soo baxday MOU-gii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Hadda dowladdu sida muuqataa guddina ma magacaabin, siyaasiyiinta xataa lama tashan, darafyada kale lama aysan heshin si arrintan loogu midoobo. Waxaan ogeyn kulan Villa Soomaaliya ka dhacay oo qaar kamid a siyaasiyiinta mucaaradka uu la yeeshay madaxweyne in uu kusoo dhammaaday isfaham waa. Soo meeshaas gaabis kama jiro?
Maya, shaki maba jiro inuu gaabis jiro. Dabcan mas-uuliyadda dowladda waa iyadu in ay markii halis waddanka ay soo food saarto difaaca dalka ayadaa laga rabaa inay hogaamiso, waajibka ay u dhaaratay waayo. Laakiin waxaa la rabaa shacabka intiisa kale oo ay ku jiraan siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafid ma kala laha. Qadiyadda midnimadu waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad dal, waa qadiyad qaran. Ayadaa laga rabaa marka inay qarankii ku midayso. Marka waxaan isleeyahay difaaci iyo hawshii diblomaasiyaddu dowladdu shaqadii fiican waa ka qabato, waana ku ammaanan tahay. Meesha laakiin nabarka ah, boogta ah, waxaa waaye dadkii ay ahayd inay ku midayso qadiyadan qaran in la wada difaacdo kuma midaynayso, bal waxay ka shaqaynaysaa inay kala fogeyso.
Waa tahay. Kiiskaas maadaama aada la falgashay, maxaa farqiga u dhexeeya aad is leedahay xajmi ahaan iyo qaabka loo wajahayo MOU-ga iyo ictiraafka Yuhuudda sida Somaliland?
Dabcan labada dowladood, Israa'iil iyo Etoobiya, isku xajmi maahan, isku miisaan maaha markii la fiiriyo siyaasadda caalamka. Israa'iil dal aada xiriir xoogganna leh reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeya waayo, oo gardarro garab og waa si kale haddii loo dhigo. Etoobiya taas ma ahayn. Tan labaad dee Etoobiya waxay ahayd is-afgarad, haddana waxaa yimid ictiraaf oo dal kale ictiraafayo. Farqiga laakiin udhexeeya wuxuu yahay Etoobiya iyo annaga waxaa naga dhexeeya waa is ictiraafsaneen, laba dowladooda isu ictiraafsaneen. Annaku hadda Israa'iil maba ictiraafsanin, dowladda Soomaaliya weligeed ma ictiraafin, dowladaha badan oo aan ictiraafin ay ka mid tahay. Taasna waa farqi kaloo jira. Laakiin halganka iyo gaashaanbuursiga loo baahan yahay maanta si loo difaaco midnimada dalka waa ka weyntaa shalay intay ahayd. Saldhigga ama tiirka ama udubdhexaadka gaashaanbuursigaasna waa midnimada gudaha. Haddii midnimo guda la waayo, lama difaaci karo dalka dibaddiisa waxa ka socda ama weerarka nagu socda lama difaaci karo.
Dad badan waxay leeyihin waxaan ku fakan jirnay in Somaliland gudaheeda oo kiisaska xasaasiga ay khilaafka dhex abuuri kareen oo siyaasiyiin ahaan ay u kala duwanaan jireen, shacabka qayb ka mid ay diidi jireen. Hadda waxaan arkaynaa in calankii Yuhuudda ay shacabka sitaan magaalada Hargeysa gudaheeda. Soo arrintaasi culays ma ahaan karto in arrintan xal loo helo?
Horta ma maamulka Somaliland mase shacabka? Shacabka Somaliland dad walaalo ah oo Soomaaliyeed waaye, oo sida ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto u duruufaysan tahay, u dhibaataysan tahay, u dhibaataysan, ayagaa dhibanayaal ah xaqiiqatan. Dabcan waxaa kaloo jira dad aad u fara badan oo Somalilantii British Somaliland la dhihi jiray ka tirsan oo aan ogolayn mashruuca gooni goosadka iyo ictiraafka. Waqooyi Bariyaa ka mida, Owdalaa ka mida, iyo dad kaloo aad u fara badan oo xataa dadkan kala ahoo ayaa gobolada kale oo Somaliland degan ayaan aaminsanayn. Culummadii hadlaysa maalmihii lasoo dhaafay oo ummadda u sheegaysa waxaan inay wax khaldan yihiin. Tallaabadan waxaa qaaday dadka hogaamiya maamulka Somaliland ayaa qaaday. Waxaan laakiin annakaa nalka rabaa dowladda Soomaaliya iyo ayaa laga rabaa shacabkeeda inay abaabulato, ay ku abaabulato wax ka fiican. Arrinta muhiimka ah, Cabdixafiid, waxaa waaye saana daa'ir midnimada halku dhig maaha, habdhaqan waa. Habdhaqankaas waxaa kow ka ah muwaadinka Soomaaliyeed meel walbuu joogo inuu dareemo in midnimadu ay qiimo ugu fadhido. Qiimaha ugu weyn ugu fadhi kartana waxaa waaye xuquuqdiisa asaasiga inuu soo heli karo. Taas intay maqan tahay, midnimada dalku waa dhantalnaan doontaa, kuwa hadda midnimada ku jiraana ka bixi doonaan.
Waa tahay. Xuquuqda reer Somaliland ee lagu xadgudbay ee sababa in ay heerkan fogaanshaha ay gaaraan maxaa ka mid a oo ay gar u lahaayeen oo ay waayeen?
Horta duudsiinta xuquuqda waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed oo dhan saameynaya, gaar uma saameynayo Somaliland. Tabasho dadka walaalaha Somaliland ay qabaan way jirtay. Tabashadaasuna maalin dhaweed mas-uuliyiintii Somaliland ka soo jeeday ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa sheegay inaysan tabashadaas sheegay waxay ahayd oo ayaa soo bandhigay. Taas ku laaban maayo. Waxaa muhiimka laakiin waxay tahay qofka walaalkaa hadduu tabasho kaa tabto, inaad tabashadaas ka daaweyso. Damiirkana waa sheegaya, dadnimada iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka wanaagsanna waa sheegaya. Dabcan sida ay walaalaha Somaliland tabasho u sheeganayaan intay shalay ka sheeganayaan dowladda Siyaad Barre oo dhab ah, In xasuuq dhacay, in dhibaato la geystay, waxaasoo dhan way jiraan. In lamid ah ayaa Laascaanood ka dhacday maraan fogeyn 2 sano ka hor. Iyagana waxaa la rabaa inay tabashadaas ka garaabaan oo ay geysteen. Waxaa kaloo la rabaa walaalaha Somaliland inay isku laabtaanoo haddiiba doodu ay tahay aniga waxaan ku qanacsanahay waddanka inaan ka go'o, hadday doodu tahay laymana khasbi karo. Waxaa jira dad fara badan oo Somaliland degan oo reer Somaliland oo aan rabin inay qayb ka noqdaan mashruuca gooni isutaagga iyo ictiraafka Israa'iil toona. Marka anna layma khasbi karo, dadkaasna waa khasbanaana, waa wax iska hor imaanaya. Marka walaalo, horta meeshan waxaan u baahannahay in labadaba la isdhegeysto. Waxaan kusoo gabagabeynaya qodobkan. Waxaa kaloo muhiim ah, Xamar iyo meelo fara badan marar badan waxaa ka dhacday in aflagaado badan ay dhacdo, hadal xumo badan ay tagto. Hadal xumadu waxbay sii fogeysaa maahane. Aflagaada waxaa la yidhi dagaalna waxba kama gasho, nabaddana waa kaa fogeysaa. Taasna horta waxaan u baahannahay in laga waantoobo meeshaan oo dad aad u fara badana waxaas ku sifaysan in laga soo laabto. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa dad Soomaaliyeed. Wixii tabashaa aan kala qabno annagaa u baahan inaan sideena u xalisano. Waxba Israa'iil laakiin nagama jiraan.
Wasiir, senator hore Dube oo hadda u wareegay dhinaca goongoosadka waxa uu ku sifeeyey asbaabaha keenay inuu ka qoosto raadinta midnimada in cadaadis la saaray dadkiisa oo cunaqabteyn dhaqaale la saaray, dhinac kasta loo duleystay, oo Xamar aragtida ka jirtaan ay aaminsan tahaba in dadkaas la duleeyo kadib midnimada lagu soo qasbo. Ma kuu muuqataa asbaabaha uu Dubbe ku sheegay tegitaankiisa, maadaama aad sheegtay in xuquuq dadkaas ay lahaayeen oo ay waayeen ay sabab u tahay inay sidaan sameeyaan?
Waxaan ku celinaa xuquuqda maqan muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan ay ka maqan tahay. Waxay ku maqan tahay
wax ayaga gaar leh oo hadda efis oo kale uu sheegay in ayaga lagu dulmiyey.
Waxaan ku celinayaa, waxaa jirto tabashada walaalaha Somaliland ay ka qabaan dowladnimada Soomaaliya in laga garaabo caqliga saliimka iyo diinteena aanu sheegayso. Taasu ku naqasho male qofka walaalkaa markuu tabasho sheegto, laakiin tabashada iyo ictiraafka Israa'iil laysma ag dhigi karo, wax is ag yaalla maaha. Midnimada dalku markii lagu soo dibadda looga soo duulo laysma ag dhigi karo. Soo lama dhigi karo tabashan kaa qabaa, saas darteed waxaan rabay markaan kaa waayey Israa'iilan aan la aadayaa. Taas horta caqli gal maaha. Waxaa kaloo meesha yaalla waxaa waaye, annaka waxaan ku iri Somaliland iska dhaaf, gobolladii kale oo hadda federaalka ku jiray ayaa cirifka taagan oo darafka taagan, oo ay dhici kartaa haddii sidaan habdhaqankan uu sii socdo oo ah inaan waxba la xeerinaynin, inaanan loo sinayn maaragtay xuquuqdii waajibaadka, inaanan dhibkii dheefta loo sinayn, hadday taa sii socoto kuwo kalaa bixi doonaan. Marka waxaan qabaa walaalka tabasho qabana in la xaliyo, laakiin saldhig waxaa ah meeshaan waa in dowladda federaalka ay noqotaa dowlad cadaalad ka shaqeysa. Midnimo iyo sinaan taasay ku imaan kartaa, kuma imaan karto halkudhigyo.
Waa tahay. Dhowaan waxaa tagtay magaalada Laascaanood, waxaa halkaas lagu caleema saarayay madaxweynaha Waqooyi Bari. Waa maamul curduna dabcan inta aan ka warqabo xisbiga siyaasiga keliya ee deegaanka Tigaad aad ahaydeen. Somaliland waxyaabaha ay tabanayso waxaa ka mid ah in la rabo in la qaybiyo kadibna lagu soo celiyo midnimada si qasab ah. Ma waxaa taageersantaha adigu in habdhaqankaas Somaliland lagu soo celiyo, maadaama aad tagtay deegaankii laga soo jaray?
Horta waxaan ku faraxsanahay inaan ahayn xisbiga keliya ee siyaasadeed ee mucaarada ee tagay ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Walaalow, dadka Waqooyi Bari waxay iska diideen mashruuca gooni goosadka. Xaq bay u leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, waa mar rabnay dheen qayb inaan ka noqono. British Somalilandna waa ka tirsan yihiin Somaliland. Marka maamulka Somaliland walaalahaas haddii ay doodooduba ahayd annagana xaqa u leenahay inaan go'no, dee qofka kaleo aan go'istaada kuku raacsanayn ma qasbi kartid. Colaadana meeshaas ka dhacday oo maamulka Somaliland dhibaato aad u fara badan uu ka geystay, dad aad u fara badan baa Laascaanood lagu laayay. Dadkaas marka xuquuqdoodii dastuuriga ahayd iyo kii akhlaaqiga ahayd ay guteen, maamul bay samaysteen, meelay istaageen, waxay u taagan yihiin midnimada dalka. Calanka Soomaaliya ayaa meeshaas ka suran, meel kastoo calanka Soomaaliya ka suran yahana aniga kolley ka muwaadin ahaan iyo ka guddoomiye xisbi ahaan wax moralkeyga iyo akhlaaqdeyda waxay ii sheegayaan inaan garab istaago. Qofka gooni goostka aniga isku shirka ma nihin, laakiin tabashadoo qaba in la xaliyaan qabaa. Taasaan horta anaga u tagnay.
Ma Somaliland oo wada jirta ay tahay in la raadiyo mise in la kala jarjaro kadib mid mid loo soo xareeyo?
Horta Somaliland iyadaa iskala jarto. Dadka oo Waqooyi Bari iyadaa ka talinaysa 3 sano ka hor. Dadka Waqooyi Bari ayadaa ku qancin weysa mashruuci gooni goosadka.
Markay ku qancin weysana, dee xabad ay isku dayda, xoog ay isku dayda inay kula qanciso, dee xooggiina waa ku adkaa weyse, waa looga adkaaday. Marka horta qof kala jartay oo u tagtana ma laha. Haddana tiiyoo kalaa laga yaabaa inay Awdalna ka dhacdo, sababtoo ah dadka Awdalna waxaan ognahay in aysan qayb ka ahayn mashruuca gooni goosadka. Haddii laysku dayo xoog in lagu sunduleeyana, tii unbaa haddana dhici doonta. Marka horta waa meeshaan kaa leeyahay, dowlad federaalna waxba ma muquunin karto, mid dowlad goboleedna waxba ma muquunin karto.
Laakiin dowladda dhexaa horinaysa colaadda Awdal ka jirta, sida ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta Somaliland.
Horta dowladda dhexe, walaalow, dowladda federaalka, anugu hadda xisbi mucaarad aan guddoomiye, laakiin dowladda waa ku jiri jiray. Waxaan u dhaaranay inaan difaacno xuduudaha dalka oo dhan oo ay Awdal ka mid tahay. Marka ma aha horta dal shisheeye in laga shaqeynayo, dalkii Soomaaliya dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysaa. Haddaysan ka shaqeyn ayay dembi ku galaysaa inaysan ka shaqeyn. Ani waxaan aaminsanahay inay ka gaabaysay dowladdu, inay ka gaabaysay in ay dadka midnimada u taagan xoog iyo xoolo wax alla waxay ku bixi karta inay ku bixiso, because waa waxay aan u dhaaranay, dastuurka dalkaasaas qaba. Soo ma garan? Wixii tabashooyin oo ummadda ka dhexeeyana sida kale oo loo xallin kara in loo xalliyo.
Doodii uu Qaramada Midoobey ka jeediyey Ambasador Abukar Baale, safiirkeena, markii aad ka hadlaysay Heritage waad ammaantay. Waxaa jira dhinaca kale siyaasiyiin Somaliland kasoo jeeda oo Muqdisho midnimada u jooga. Wuxuu isticmaalay ereyo ah in aan xasuuq ka dhicin deegaanka, qabiil gooniyana uu rabo inuu go'o. Maadaama aad ammaantay doorka uu qaatay, waxaad leedahay xasuuq kama dhicin Somaliland, tabashaasna sax?
Maya, waa isku dhex saaqin labadaas arrimood, isma laha. Ambasador Abukar Baale 20 sano ka badan aqaanaa. Waxaan aaminsanahay nin wanaagsan oo shaqo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed u haya inuu yahay, shaqo fiicanna u haya, saasaan aaminsanahay. Arrinta ah wixii ka dhacay Hargeysa oo magaca dowladda Soomaaliyeed lagu geystay 80-meeyadii aakhirkeedii, in ay ahayd, maxaa la dhihi jiray, dad aad u fara badan meeshaas in lagu laayay, hay-adaha xuquuqda aadanaha qoray. Qofka inkirtana wuxuu inkirayaa mid kamida dhibaatooyinka dalka dhacay ayuu inkiraya. Taas lama inkiri karo. Marka
Wuxuu dhaha laakiin genocide ma dhicin.
Taas de asagaa yiri, anugu u hadli maayo asaga, anugu shakhsiyadiisaan ka maya, shakhsiyadiisa iyo shaqada ummadda Soomaaliyeed u hadli. Fiiri, ambasadoorku wuxuu u jawaabayay danjiraha Israa'iil u fadhiya halkaas oo xasuuq ka hadlaya. Ninkii hadda 100,000 oo qof xasuuqay ayaa wuxuu ka hadlaya xasuuq dad kale, taasuu uu ka falcelinaya. Marka in laysku dhex saaqiya arrintaas maaha. An waxaan qabaa taas laba madaxweyne oo isku xigta, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa raaligelin ka bixiyay labadaba, magaca dowladda Soomaaliyeed lagu geystay. Welina waxaan qabaa si kastoo lagu dhayi karo boogtaas in lagu dhayo oo tabashooyinkaas lagu dhexaliyo. Laakiin waxaa kaloo ayadana ag taallaan ku iri, magaca Somaliland ayaa xasuuq waxaa looga geystay kaas la eg, waxaa looga geystay Laascaanood. Ilaa haddana madaxda Somaliland raaligelin kama bixin, sida madaxda dowladda Soomaaliyeed dee Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh toona ma joogin 80-meeyadii. Dowlad dictator ah oo military ah ayaa geysatay, dadkeeday ku duushay. Taas wax la inkiri kara maaha. Marka horta inaan la isku dhex saaqin arrintaas, wax isle maaha.
Waxaan rabnaa inaan arrinta ka gudubno. Waxaan arrinta Imaaraadka Carabta iyo dowladdu waxay u jartay xiriirkii heshiisyadii ka laabatay. Heshiis jir aad qabateen adinkoo ku hadlaya magaca xisbiga, waa taageerteen. Siyaasiyiinta intooda badan way ka aamuseen. Puntland iyo Jubbaland si caday u diideen in aysan arrintaasi sax ahayn. Maxaad aragti ahaan ku taageerteen in la jaro xiriirkii Imaaraadka oo aad ogtihiin heerka Madaxweyne Xasan iyo Imaaraadku ay kala joogeen bilo ka hor?
Walaalo, horta xisbiga Xaqsoor waxaan isleeyahay xisbiyada kale wuxuu uga duwan yahay, annagu mawaaqiftu markii ay tahay mowqif qaranka Soomaaliyeed jiritaankiisa taabanayo, maaragtay, mar walba kaasaan la jirnaa. Dowladdu markay kaas meel sax ka istaagtana isku meelaan ka istaageynaa, markay meel khalad ka istaagtana meesha kalean ka istaageynaa. Taas horta mowqifkaas unbay naga ahayd, welina waa ku taagannaha, kaas waa aaminsannahay. Haddaayaan ku iri, Israa'iil waxaa kala shaqeynayo kala qaybinta ummadda Islaamka iyo ummadda dalalka Carbeed, waxaa kala qaybinayo dalal Carbeed qayb ka ah arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay tallaabadii laga qaaday Imaaraadka oo ah in la kansalo heshiisyadii lagula jiro inay sax ahayd. Waxaaba dhici karto waxyaabaha eedaha aan qabno waxaa ka mid ah arrintaas in aad looga dahay, sababtoo ah waxaa la ogaa muddo dheer ee faragelinta ka imaanaysa dalkaas oo ka imaanaysa oo ku imaanaysa gudaha Soomaaliya. Ciddii ka aamustay oo ka hadli weysay ayagaa la warsanaa sababta ay uga aamuseen, laakiin annagu qadiyad qaranka lagu difaacayo ma qabno. Waxaan rabaa laakiin inaan hoosta ka xariiqo, diblomaasiyaddeennu waa diblomaasiyad aan saldhig lahayn, waana waxa meeshaana keenay. Talooyinka aan bixina 2 sano ka hor markaan guddiga ku jirna waxaa ka mid ahayd diblomaasiyadda in sal loo yeelo. Hadda diblomaasiyaddeennu 2dii sano iyo 4tii sano ugu dambeysa oo Madaxweyne Xasan Sheekh joogay waxay ahayd diblomaasiyadda qaraabka.
Oo ah maalinba meel in laga istaago ama dalal iska soo horjeeda iyo masaalix iska soo horjeeda lagu dhex lumo ayay ahayd. Markaa dal Soomaaliya oo kale tahay ood nugushahay, waxaa u baahan tahay kaarkaaga inaad dal weyn duud libax inaad ku dangiigsataa u baahan tahay. Annagaa isku wadnay Imaaraad iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo 10 wax iyo Turkiga oo ka wada hor imaanaya, annagoo og masaalixdeenu meeshay jirta. Maanta laakiin waxaa soo caddaatay masaalixdeena istaraatiijiga ah xaggee taallaa. Way soo caddaatay maanta. Carabta marka laga hadlo, Sacuudigan weligeen aan shirkad la ahaan jirna taariikhiyan, iyagaa maanta isku maslaxadnahay.
Waa tahay. Qaraab, ereyga qaraab aad isticmaashay, ma waxaad ula jeedaa madaxweynuhu danihiisa shakhsiga ah oo intaasoo dowlad isugu dhex wada ee dan qaranka shaqeynaya?
Anigu waxaan ka hadlayaa habdhaqanka guud oo diblomaasiyadda dalka lagu abaaraya 4-tii sano lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa habdhaqan aan ku salaysnayn masaalixda qaranka, sababtoo ah wuxuu dhex boodayay isdiidooyin diblomaasiyadeed oo aad u xoogan oo halis ku ah jiritaanka qaranka, waana sababaha keentay hadda in ay nala kusoo dhiirado.
Ma la dhihi karaa maslaxiyadiisii shakhsiga ahayd ayuu madaxweynuhu ka waayay Imaaraadka, sidaas uu u jaray xiriirkooda?
Madaxweynaha asaga taa horta maslaxadiisa shakhsiga iyo mid
Maadaama aad tiri diblomaasiyadda Soomaaliya sanadii u dambeeya waa lagu qaraabanayay oo dowladaha xiriirkoodu kuma dhisnayn dan qaran, danta shakhsiga ahayd in laga waayay soo ma dhici karto?
Madaxweynaha la weydiinaa taas. Aniguse waxaan qabaa dabcan dee asagaana mas-uuliyadda koowaad u dhaartay dalkan. Wixii ka khaldama dowladdana mas-uuliyadda koowaad madaxweynaha ku dhacaysa, asaa loo doorta, asaa u dhaartay. 4-tii sano lasoo socday lasoo dhaafay diblomaasiyadeennii wareersanayd oo meeshaanayna keentay. Maanta waxaan u baahannahay diblomaasiyaddii, fursadaan ba helnay, soo maha? Fursaddaas waa inaan diblomaasiyaddii uga faa'iidaysanaa in aan tiir iyo saldhig u yeelno dalalka hadda aan ognahay inaan maslaxad istaraatiiji naga dhexaysana aan calaaqaadkooda xoojino, kuwa aan ognahay inay falaad nagu dhex wadaan iyo kala qaybin iyo kala irdhaynna shafka inaan gacanta ka gelino.
Imaaraadku sidaan ognahay markii uu soo baxay ictiraafka Somaliland way kasoo horjeesteen, waxay taageereen midnimada. Warmutiyadii la soo saareen dowladda Ethiopia. Sidoo kale kulan Jidda ka dhaco ururka iskaashiga Islaamka ay yeesheen ayay si cad uga caddeeyeen inay midnimada Soomaaliya taageersan yihiin. Dowladduna waxay sheegtay in ay ka shaqaynayso Imaaraadku in Soomaaliya la kala jarjaro oo ay si isu qabanayaan inay Imaaraadku si toosa u taageeraan midnimada Soomaaliya iyo in la yidhaha midnimadii ku xadgudbayaan.
Horta qofku wuxuu ku yiraahda iyo waxa uu falo, waxa uu falaa horta mar walba ka muhiimsan wuxuu ku dhaho. Dalalka ka hadlay qadiyadda ku saabsan ictiraafka Israa'iil si guud oo ah ururada ay ku jiraan dhexdooda, ururada Carabta, ururada Islaamkana waa uga soo hadleen, gaargaarna horta warqaday usoo saareen. Dowladda Imaaraadka horta ilaa hadda gaar warqad uma soo saarin. Kow, intaas waxaa dheer dalka gudihiisa iyo hawsha hadda ka dhex socota oo dowladdaas u socota, Imaaraadka u socota, ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay. Ma ahan wax u adeegaya midnimada dalka, bal waa wax u adeegaya kala irdhaynta iyo kala fogeynta dalka. Taasna anagu waxaan aaminsannahay in lagala soo daahay in runtii tallaabo laga qaaday, iyadoo la ogyahay muddo dheerna madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dalka waa loo sheegayo, waxaa lalahaa war meeshaas khayr kama soo
Ma la dhihi karaa waxaa saameyn ku yeeshay xiriirkii Soomaaliya iyo Imaaraadka xiisadda u dhexeysa Sacuudiga iyo Imaaraadka ee kala tagii Yemen?
Maya, Sacuudigu sidii dalal fara badan oo Turkiga iyo Qatar iyo Masar ay ka mid yihiin wuxuu kusoo baraarugay mashruuca samaynta kooxaha gooni goosadyada ah ee dalalka Carabta Israa'iil ay ka sameynayso iyadoo kaashanayso dalalka Carabeed qaarkood ayuu kusoo baraarugay. Falcelin ayuu ka sameeyey. Dabcan Yemen si gaaray Sacuudiga u taabanaya, maxaa yeelay sohdintiisa koonfureed ay ku taalaa, si gaaray u taabanaysa. Tan oo maaragtay ictiraafka Somaliland si toosa ayuu sidoo kale wuxuu u taabanayaa Sacuudiga, sababtoo ah xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya iyo kaalinta Sacuudiga ee ah uga jira wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka.
Waxaad sheegtay in Israa'iil iyo Imaaraadku ay ka wada shaqeynayaan in kooxo gooni goosad laga abuuro dalalka Bariga Dhexe iyo Muslimiinta. Haddii ay u hirgasho Israa'iil arrinta Somaliland, hadda waxaa leeyahay waxa ay rabaan inay ka samaystaan saldhig military aagga Berbera. Maanta warbaahinta waxay qoraysa in la rabo in lasoo raro maleeshiyaad Falastiiniyiina oo Yuhuuddu ay abuureen oo Xamaas lagula dagaalami jiray. Haddii ay Israa'iil aag military ka samaysto Berbera iyo aagga Somaliland, siday u saameyneysaa si guud arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo difaaca iyo amniga intaba?
Dabcan halis aad u weyn ayay ku tahay jiritaanka amniga qaranka ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waajibaa saaran ah inay ka shaqayso in uusan saldhig military oo Israa'iil leedahay geyiga Soomaaliyeed ka samaysmin. Waajib ayuu ka saaran yahay, ciday doonta hala kaashato. Dabcan dad aad u fara badan oo waxay helaysaa, dalal aad u fara badan oo arrintaas kasoo horjeeda ayay hadda helaysaa.
In hadda dad oo Falastiiniyiin oo ayagaba dhibanayaal ah iyo kuwa dhib geystay oo maleeshiyaadkii la shaqayn jiray dowladda gumaysiga iyo gumaadka ka shaqeysa la shaqayn jiray lasoo keena oo geyi Soomaaliyeed la keenana, ani waxaan aaminsanahay haddayba taas run noqoto ay dhacdo, waxay halista ugu weyn ku tahay maamulka Somaliland, sababtoo ah waxay soo rarteen dab meel ka holcayay soo qaateen, dhexdooda keensadeen, wixii ka imaadana ayagaa Mas'uuliyaddeeda qaadanaya.
Waa tahay. Somaliland, Puntland iyo Jubbaland arrinta midnimadana ma aysan taageerin, kiiskan Imaaraadkana si toos uga soo horjeesteen. Maxaad is leedahay way tahay sababta ay ilaa heerkaas ay u gaareen in ay midnimadii dalka oo kala dhantaalan iyo kiiska Imaaraadka oo dowladda ay eedeyn badan u jeedinayso ay kasoo horjeestaan?
Walaalow, dhinacyada siyaasadda dalka iyo mowqifka ay ka qaateen anuu uma hadli karo. Ayagaa laga rabaa taas inay ka hadlaan, laakiin anugu midaan ka hadli karo waxay tahay jawiga kala fogaanshaha siyaasadeed ee dalka ka jira mas'uuliyaddiisa koowaad dowladda federaalka iskale. Ayadaa waxay ka shaqaysay ilaa hadda ka shaqaynaysaa kala fogeynta kooxaha maaragtay xoogaga siyaasadda dalka oo dhan ay ka shaqaynaysaa. Maxaa yeelay waa dastuur ay gooni u wadato iyo doorasho ay gooni keligeed u karsanaysa ayay ka shaqaynaysaa. Taas marka in lagu kala fogaado mas'uuliyaddeeda koowaad dowladda federaalka ay ku dhacaysaa. Ayadaa laga rabaa marka inay ka shaqayso ummadda, inay isu keento oo ay ku midayso difaaca midnimada qaranka. Anigu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed intiisa badan, including mas'uuliyiinta waaweyn, in ay midnimada qaranka diyaar u yihiin inay difaacaan, laakiin hoggaankoodii oo kala fogeynaya markay arkaan kuma soo dhiiran karaan inay ay la shaqaystaan hoggaankaas.
Waxay joogitaan ku lahaayeen Imaaraadku Berbere iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Berbere intaba, iyadoon lagala tashan sida laga yeelayo xiriirka Imaaraadka, Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland laftirkeedaba go'aan ma qaadan kartaa dowladdu, ma ceyrin kartaa?
Dastuurkeenna haddaad akhrisay, shanta waxyaaboodoo gaarka u ah dowladda federaalka waxaa ka mid ah diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah ayaa ka mid ah. Horta ayadaa ka mas'uula. Waxay kaloo mas'uul ka tahay soodimaha dalka oo ay dekedahu ka mid yihiin. Taas marka ku laaban maayo. Waxa muhiimka waxay tahay, walaalo, hadda Somaliland maamulkeeda ictiraaf ayay hal dowlad oo go'doon ah ka heleen. Waxaa muhiim ah inti kale dowlad goboleedyada kale inaan maanta lagu khasbin oo inaan la fogeyn meeshay hadda joogtaan laga fogeyn oo laisaga soo dhaweeyo dadka. Fursadaana jirta hadda laisugu soo dhawey karo oo lagu miday karo, taasaa muhiim ah.
Gabagabadan kusii dhawaanayna, dowladdu waxay ifidisay dhowaan gogol tashi iyada oo ka jawaabaysa qodobadii ka soo baxay shirka Kismaayo. Way soo dhaweeyeen golaha mustaqbalka oo ay Puntland iyo Jubbaland ka mid yihiin. Sidee kula muuqataa gogashaasi? Maxaase kaaga dhex muuqda adiga? Xal ma lagu gaari karaa?
Sideedaba wadahadal wax aada u fiican. Waa fursad kale oo fiican oo dowladda federaalka iyo madaxdeedu ay heleen in ay ku saxaan wixii ay soo khaldeen, oo ah mashruuca ah anaga keligay wax kasta iska samaysanaya anoonan cidna dadka ay khusaysa aan kala tashan, shaati isla egaa iska tolanaya inay ka imaadaan. Ani waxaan u arkaa marka madashaan hadda la dhigay, macnaha kulankan hadda lagu baaqay, inuu fursad fiican yahay in lagu raadin karo, lagu baadigoobi karo xal lagu midayn karo ummadda Soomaaliyeed. Annakoo halis dibadda ana haysato oo dalkeena weerar lagu yahay madax banaanidiisa iyo midnimadiisa dhuleed, kuma dhex doodi karno waxyaabo yaryar. Waxaan u baahannahay in la mideeyo. Waa fursadaan u arkaa, waa soo dhaweynayaa, kaalinta nooga beegan waa ka qaadanaynaa inay dadku isku soo dhawaadaan. Mar kale mas'uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda, isagaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo najixinta gogashaas.
Waa tahay, si u najaxdo maxaa loo baahan yahay in dhinaca dowladda looga baahan yahay iyo madaxweyne Xasan?
Waxaa looga baahan yahay dastuurkan maaragtay madaxweynaha iyo kooxdiisu ay la ordayaan. Waxaa loo baahan yahay, dastuurku waa heshiis bulsho. Haddaysan bulshadu heshiis ku ahaynna, dee inuu iska socdo sax maahan, in laga soo laabtaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay nidaamka doorashada iyo wixii laga shaqeynayay ma ahayn doorasho loo dhan yahay. Dalka Soomaaliyeed waxyaabaha noo hirgalay 25-kii sano lasoo dhaafay waxaa ka mid ah teendhada sida lagu tago iyo xildhibaanadu kusoo baxaan. Dadka Soomaaliyeed aad ay u dhibsadaan, waa wax aad u foolxun. Laakiin maalinta teendhada la galo oo madaxweynaha la dooranayo, natiijadeeda waa lagu wada qancaa. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay maalintaas waxa meeshaas ka dhacay inay yihiin wax daahfuran oo laisla ogol yahay. Doorasho marka waxaa lagu najixin karaa doorasho laisla ogol yahay in laga shaqeeyo. 3 bilood iyo wax aan ka badnayn baa hadda ka haray muddadii xilhaynta dastuuriga ah ee hay'adaha dastuuriga ah ee dalka madaxweynuhu ugu horeeyo. Waa in xal lagu gaaraa muddadaas gudaheed. Haddii laakiin ay dhacdo in la yidhaahdo kursigu waa macan yahay ee sanad iyo laba iska sii fadhinaya, shalay dadkii ugu qaylada badnaa madaxweyne Xasan Sheekh ka mid ahaa. Maanta marka ma dhihi kariyo kursigu waa macan yahay, waa iska sii jooga. Waa ognahay inuu macan yahay, Laakiin sababta loo sameeyey muddo xilada xilhayntu inay kooban tahay ayaa taas ah. Marka 3 bilood hartay, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu tanaasul sameeyo, ummadda u turo. Midnimada dalka waxay ku jirtaa wax laisla ogol yahay meeshaas in lasoo dhigo.
Waa tahay. Shuruuday ku xireen markay aqbalayeen shalay dastuurka inuu madaxweynuhu joojiya ka mid ahayd. Waad ka hadashay dabcan inay muhiim tahay arrintaas in la hakiyo. Sidoo kale waxaa jirtaa Puntland iyo Jubbaland ka mid a dhinacyada hadda shirkan ku casuuman oo aqbalaada qayb ka ah. Dowladdu waxaan ognahay inaysan Jubbaland u aqoonsanayn madaxweynaha jooga madaxweynaha saxa, oo ra-iisul wasaare Xamse oo maalin ka sheegay Laascaanood inuusan ninkaas u aqoonsanayn. Maxaa tallaabooyina ka horeeya si gogashan kalsooni iyo wada hadal rasmiya oo xal lagu gaaro oo u dhaco, mase la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ay noqon doontaa?
Madaxweynaha asaga oo maxkamad ku soo saaray Axmedoobe in lasoo qabto, asagaa horta Kismaayo tegay oo Axmedoobe, madaxweyne Axmedoobe lasoo shiray oo lasoo fariistay, asagoo aanan keyskii maxkamaddan waxba ka qaban. Dabcan Axmedoobena maxkamadiisu asna wax ka soo saaray. Marka horta la jiifiyaano bannaan meeshay ka socoto Xamar waaye. Taasaa kow ka ah. Dowladda meeshaan fadhida ayadaa ku caanbaxdaba la jiifiyaano bannaan. Tii un bayna ku dhaqmi doontaa. Hadda qof shalay wuxuu dhahay waddankan xataa ka fikera horta ma jiro. Maslaxadda guud in laga aado waa maslaxadda guud. Waxaa waaye maanta maaragtay waxaa noo yaala muddada xilhaynta dastuuriga ahayd oo 3 bilood ka hartay, dalkii oo duulaan lagu soo yahay, ilaa hadda doorashadii heshiis laga ahayn. Kuwaasaa u baahan in laga heshiiyo. Warqado maxkamado laga soo saaray oo si siyaasiya loo soo saaray ee aan loo saarin si garsoorka waafaqsan, markii horeba aan loo soo saarin, wax qiimaha ay horta ku fadhiyaan lama arka. Inaysan qiimo lahayn madaxweynaha asaaba noo sheegay. Kismaayo ka degay, ciidan oo u diray dhowr bilood ka hor, kadibna asaa ka degay oo la soo shiray maaragtay madaxweynihii.
Laakiin nin aadan aqoonsanayn inaad kala hadashid samata bixinta dalka iyo doorashooyin.
Yaa yiri macnaha madaxweynaha asaaba aqoonsado u tagayaan ku iri?
Ra-iisul wasaarihiisii gogasha hadda fidiyo janalkii loo marayay ah in gogashan ay dhigaan, wuxuu leeyahay ma aqoonsanin Axmedow aniga.
Ayagoo inta jooga oo shir ka qayb galaa oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hor fadhiya horta waa arki doontaa, Cabdixaafidow, oo qof iska wareysanaysa jirin. Horaan usoo galna filinkan xilligii Farmaajo ay dhacday, hebel ma aqoonsani, waa dembiile. Waxay kusoo dhamaatay aan ka heshiina doorashadii. Sababtana wax kale maaha, walaalow, dalkan qof amuu jiraa qabsan kara Raas Caseer ilaa Raas Kambooni intuu udhexeysa xoog ku qabsan kara amuu jiraa? Ma jiraa? Ma jiro. Intaysan taas jirin waa laysku qasban yahay, laysma huri doono. Aan wada hadalna wax aan ahayn oo wax lagu xalli karna horta ma jiraan. Waxaa kaloo dhan waa iska riwaayad oo maalinba la jilo waayo.
Maxaad is leedahay xarkaha waa loo geejiyaa haddiiba saas la isku qasban yahay marka hore oo aan looga fikirin?
Waxaad moodaa, waa su-aal aad u qiimo badan. Waxaad moodaa marka hore maahmaaha aan jeclahaa jirto, waxaa la yihahdaa bootin libaaxle kuftin sagaarole. Marka horena sidii libaaxa loo boodaa, hadhowna sidii sagaaraa loo soo kufaa. Waxaa ii muuqata caqligaas waa habdhaqan samaysmay. Fiiri horta horweynta dalkan ka talisa kana soo talinaysa muddada dheer, habdhaqana ka dhex samaysmay. Habdhaqankaasi, Cabdixafiidow, si oo asali ah ayuu wuxuu uga soo horjeedaa sarreynta sharciga. Habdhaqanka ka dhex samaysan eliitka dalkan ama haldoorka ama horweynta waxaa rabta dheh, wuxuu caadi ahaan ka soo horjeedaaba sarreynta sharciga. Sarreynta sharciga waxaa la rabaa inay adiga kaa bilaabato oo ay ubadkaada ka bilaabato oo xigtadaada ka bilaabato oo ay muwaadinka u gudubto. Haddaadan adiga marka madaxda aadan ogoleyn sarreynta sharciga, dadka kalena kaa ogolaan maayaan. Marka waxaa arkaysid oo dhan waxaa waaye taasaa saldhigeedu ay u yahay.
Shalay iyadoo madaxweyne uu guusha dhigay, waxaa leeyahay wuxuu hadda guddoonka baarlamaanka uu cadaadis ku saarayaa in ay muddo korin u sameeyaan baarlamaanka si dastuurkii loo boobsiiyo. Sidoo kale shalay waxa uu kulan la yeeshay madaxda maamul goboleeda ee taabacsan doorashada ka shaqeeya uu leeyahay. Ma la dhihi karaa rajo ma muuqato ah in heshiis la gaari doono, maadaama madaxweyne uu howshiisana wato oona rabo inuu odayaasha la kulmo, uu meel isugu keeno?
Waa sababta ay muhiimka u tahay madaxda dowladda federaalka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun?" Waxa ay falayaan iyo waxa ay dhahayaan inay iswaafaqsan yihiin waa muhiim. Haddiiba gogol la fidiyo oo wax fiican ah oo aan soo dhaweynayn oo aan u aragno fursad inay tahay, haddiiba ay taas jirto, sabab looga shaqeeyo wax gogoshaas dhantaalaya horta ma jirto. Gogosha wax loo dhigayo waxay tahay, war waxaan aan wada leenahay oo aad kaligaa la cararayso leedahay doorashadan aniga igu fiican tahay, dastuurkan anuu igu fiican yahay, anaa isla ekeysiinaya, ka joog ee aan ka heshiino waaye. Madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh, 4 sano ayuu haystay bedelka dastuurka si uga shaqeeyo.
Sanadkii ugu horreeyey iyo kii labaad ayaa dastuur iyo doorashaba laga shaqayn karay, lagama shaqayn. Sanadkii saddexaad shaqadiisa la bilaabay oo maaragtay ama afraad labaad aan iraahdo. Marka horta sabab hadda loo dhantaalo ruuxda gogashaas ma jirto. Waxyaabaha hadda ay ka sheegaysana waa waxyaaba dhantaali kara ruuxda gogashaas.
Waa tahay. Haddii xal la gaari waayo oo lagu kala tago, xaggee xaalad dalku aadi doontaa?
Ilahay waxaan ka baryaynaa horta inaan la kala tegin. Dalka uma fiicna, dadkana uma fiicna. Midnimada aan ka sheekeynayno, aan rabno inaan difaacnana, halisay ku tahay haddii dhexdu ay maarata dhexdeenu aan qaybsannahay. Anigu waxaan aaminsanahay in la heli doono maaragtino xal, in la gaari karo, fursadduna ay abuuran tahay. Wax hadda lagu kala tago oo weynna meesha inaysa oolin. Doorasho in laga heshiiyo waxaan rabnay maha annagu ka xisbi ahaan iyo dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed ma rabin doorasho dadban, qof rabtayna ma jirto. Waa lasoo arkay xumaanteeda iyo dhiiqadeeda iyo foolxumadeeda iyo qaraarkeeda loo tagay, dacar waa ka qaraar tahay. Haddana waxaa muhiim ah mid heshiis lagu yahay in la helo si aan marxaladan uga gudubno, inkastoo ayaan darro tahay 25 sano inaan ku hayno, mar walba aan marxaladan ka gudubno.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan saas sheegay 3 bilood u dhiman, waxa uu qorsheynayaa, sida la leeyahay xanto lagu xamanayo, inuu muddo kororsi aado. Hadda kore waxaa tiri Farmaajo wixii aan ka diidna kaa yeeli mayno. Ma aaminsantahay in Madaxweyne Xasan uu markii Farmaajo la fiiriyo uu ka duwan yahay, maadaama uu Muqdisho deegaankiisii ahna uu joogo, sida uu aaminsan yahay isagu?
Walaalo, Muqdisho horta annaga dhan ay deegaankeenna tahay. Hebeley Muqdisho deegaankiis ay tahay horta hadal fiican maaha. Caasimadda dalka waaye, caasimadana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay horta udhexaysaa. Haddii qof isla haysiiyo, kooxu isla haysiiyo, reer isla haysiiyo, dhadhankii iyo ruuxdii caasimadnimada horta ka baxaysa. Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne walba oo yimaada, asalku waxa waaye muddo xileedka xilhaynta dastuuriga ah dastuurka dalkay ku qoran tahay. Qof asagu bedelo karana ma jiro. Hadduu dhaafana dee madaxweyne xoog ku jooga unbuu noqonayaa. Taas waxba kama duwana shalay wixii yaalla. Madaxweynahana ka hadlay Xasan Sheekh 100 mar ka badan oo cajaladooda laga soo helaa soo arrintaas ka hadlaya, weliba si aad u qurux badan oo wanaagsan oo xamaasad looga hadlayo. Annagu shalayna saasaan qabnay, maantana waa qabnaa, waxba isma bedelin. Muddada xilhaynta dastuuriga haddaan la ilaalin, dalkan oo nugul oo qosolku jabka ah halis ayuu galayaa. Waana sababtana loogu soo dhiiranayo, Israa'iil noogu soo dhiiranayso, Etoobiya noogu dhiiranayso, Imaaraad noogu dhiiranayo, dalal kale noogu dhiiranayaan. Waaba sababta ah inaan nahay aan dastuurkii aan qoranay inaanan ixtiraamin waayo, sarreynta sharciga inaanan ogolayn. Waa waxa hadda kuu sheegaya, sarreynta sharciga haddaadan adigii mas'uulka ah ogolayn, shacabkaada kama fili kartid marka inay kuu sacbiyaan adigoo diidan sarreynta sharciga.
Waa tahay. Marna muddo kororsi sax maanaad leedahay marka?
Muddo kororsi waa sharci darro, dastuurkay kasoo horjeedaa. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh aan nagu hogaaminaye, maantana weli meesha aan taagana anu ismaana bedelin.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta siyaasad iyo doorasho iyo waxbay ka hadlayaan mas'uuliyiintii ugu sarreeyey dalka iyo siyaasiyiintii iliidka ahay. Dalkuna xaalad adag wuxuu ku jiraa dhinaca abaaraha ah. Deegaanada kala duwan ee dalka abaaraha ka jira, dadkaa le-anaya, xoolihii maray dhammaadeen. Maxaa loo leeyahay ururo siyaasiya, xisbiyo, iliid siyaasadeed oo arrintan ka hadla oo u istaago dadka u gurmado, gaara meelaha ay dhibaatooyin ka jiraan? Maxaadse aragti ah ama talo ah oo aad noogu soo gabagabeynaysaa?
Waa su-aal aad u qiimo badan runtii. Arrinta abaaruhu arrin aad u xanuun badan. Laba qodob aan ka dhihi lahaa. Waa mida horta mas'uuliyadda koowaad oo ah dadka abaaruhu aafeeyeen in loo gurmado dowladday saaran tahay. Shacabka inteena kalena waxaan nalka rabaa inaan ku garab istaagno dowladda si ay u fuliso waajibkaas ay u fuliso. Laakiin arrinta, Cabdixafiid, aan u baahannaha annagoo dhan inaan isweydiino waxaa waaye: abaaruhu sanad walbay soo laalaabtaan. Waxaa maxay usoo laalaabanayaan? Waxay usoo laalaabanayaan oo saldhiggu u yahay waxaa jaban oo burburay hanaankii oo adkaysiga abaarahoo dhan oo dalka ayaa burbursan. Kaas marka waxaan u baahannahay inaan ka fekerno horta sidaan u dhisi lahayn. Sanad walba adduunka uma cabaadi karno, ma dhihi karno, ma baryi karno. Baryada badanna waa laisku nacaa, waana lana ku nacay hadda. Waxyaabaha kale oo dadka xataa na taageeri jira niyad jabiya waxaa ka mid ah heerka musuq maasuqu meeshuu marayo. Xataa ummadda Soomaaliyeed masaakiinta wixii loogu talagalay ayaa maalin walba horta la musuqaa oo la xadaa, waana ayaan daro runtii. Marka waxaan u baahannahay horta ka yani ma ahan arrintan arrin dowladda gaar ugu taala, annagoo dhan noo taala waaye. Horta kaabayaashii dhaqaalaha ee ka badbaadin jiray muwaadinka inuu sanad walba abaar ku dhaco inaan ka shaqeyno. Abaartu yes, dabiici waa tahay, laakiin qayb weyn waxaa ka ah habdhaqanka Dowladnimada iyo dadka iyo sida loo xaalufinayo dhirta iyo deegaanka iyo wacyiga loo baahnaa iyo colaadaha soo laalaabtay iyo ummaddiioo barakacday, wax aad u fara badana runtii qaybka u baahan in laga shaqeeyo.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana hoos nagu reeb ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.